Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Somaliland waa salaamaya. Waxa aan rabaa maanta inaan wax yar ka idhaahdo arrinta ka taagan Saylac ee ay dowladdu dhagaha ka xidhanayso waxa ka socda. Arrinta Saylac ka taagan iyo buuggan la sheegayo iyo fidmada uu ninka bari saabka ka ay gobolka ka ridayo waa laba qodob un weeya xalkeegu, qodob saddexaad ma laha. Hadalkana halkiisaa loogu tagaa. Kow, buugga Saylac Soomaaliya ku sheegaya ee fidmo iyo dhibaatoo dhan ay ka bilaabantay ee muddada lasii burburinayay ee lasoo waariday ee ujeeddo kale laga leeyahay ee bulshadu ka gadooday, buugga dowladdu waa inay kansashaa, joojisaa, tiraahdaa buuggaasi kama dhacayo Somaliland oo nabadgelyaa, Saylac oo nabadgelyaa ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali dantoodu ku jirtaa. Waa qodob. Qodob kale ma laha. Meeraysi iyo waa dadka xaq bay u leeyihiin iyo waxaasi ma taalo meesha. Qofkii waxaa ku sheekeynaya waa qof Ismaaciil Cumar Geele ku raali gelinaya. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka yahay iyo inuu Ciro madaxweyne ka yahay ayay taasina calaama su-aal dul saarnaan doontaa. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad waxa weeye ninka bari saabka lagu sheegayo een ogeyn 2023kii Noofembar wixii ay shirkad jiri ay kaga khudbadaynayeen ee weliba madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo xilligaa joogay iyo reerkiisii iyo isagaba loo qabanayay 48 saacadood raggii akhrinayay inuu Cabdiraxmaan Ciro haddana bari saab uga dhigo, iyadana waa mid sumxaana leh. Markii hore waxaban islahayn oo badee iminka bari saab baa laga dhigo, mas-uul buu noqdo, shacbiga halkaas loo diray, dee bal dhex buu u noqon oo si odatinimabuu maamulkiisa u waday. Way dhici weyday in muddaaba hadal ka soo baxayay, in muddaaba laga cabanayay, wuxuu doonu sameynayay ilaa heer uu yidhaahdo shaarka intaan halkaa dhigto ayaa anigoo reerkii afkayga ku hadlayabaa inay la doodaya. Wax macquula maaha oo la aqbali karo, wax la qaadan kara maaha. Qof reer Somaliland oo kale oo ama Hargeysa ama Burcad degan oo qaadanaya hadal noocaasa ma jirto. Reer Awdalla iyo dadkii halkaa tegayna waxay qaadan karayaan ma aha. Xalku wuxuu ku jiraa ninkaas oo gobolka laga soo saaro lagana bedelo. Dhibaato kale oo markaa dhacaysa iyo wax kale oo jirayaay ma jirto. Xalku waa labada qodob: buuggaa lala soo ordayo oo la joojiyo iyo ninkaa fidmada wada oo gobolka laga soo saaro. Xalku waa intaa. Shacabku maanta way hadlayaan, weli si nabadgelyaabay u hadlayaan oy dareenkooga u muujinayaan. Xaaladdu hadda halka ay taagan tahay haddii la yaraysto oo dowladduna yaraysato oo dad iska buuqaya u aragto, xaalku sidaa ahaan maayo. Ummado kalea ka faa'iidaysan, cidyow kalea ka faa'iidaysan, iyaga laftooda cid hor joogsan karaysaana haba yaraatee ma jirto. Dadkan arkaynaana kuwa dhegaysanaya suldaan iyo nin siyaasi iyo nin xil hayana ma aha. Rabitaankooga oo keliya ayaana ka go'an, xaq bayna u leeyihiin. In badan baa lagu dul socday, dulqaad ku badan mararka qaarkood waxaas odhanaysaa malaha dulqaadkaaba dhibtan keenayaba. Waxa weeyaan haddaba xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa arrinta halkaa haddii aydan xalkeega sidaa aydan u gaadhin, wixii hadhow halkaa ka dhaca iyo sidan maanaan moodayn iyo xaal iyo indho kale inay arrintaas yeelato, dee inigaa ka mas-uula. Shacabku waxay samaynayaan ma jirto, keliya intaas weeyaan. Dhibaatada wixii keenayna waa inaad halkayga ku istoob garaysaan. Waa intaa weeyaan. Hadal badan looma baahna iyo iska dabawareegsi iyo sidan iyo sheeko laga sheekeeya iyo laga dooda iyo hebel baa reer kalaa degani laysku meesha ma taalaba annagaale iyo xanee. Arrintu waa sidaas ee xukuumaday arrintaa wax ka qabo. Haddii aad waxba ka qabanayna dee hadhow tool cid ha eersan.